Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Camr bnu Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, ninkani waayo? Ninkani waxa weeyaan min kibaar asaxaaba, min kibaari alfaatixiin. Waa dadkii wadamo badan maanta ajirkooda gacanta uu ku hayo. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah bilaadi Shaam ayuu gacantiisa ku furay. Waxaa ka mid ah Masaroo dhammaystiran. Waxaa ka mid ah Cumaan. Subxaana Allahi alcadiim. Ninkani min goortii uu islaamay ilaa goortii uu dhimashadiisu ku dhowaa fii sabiilillaahi buu ku jiray. Waxa dadkaasoo kale ayaynu u baahannahay inaynu dhalinyaradeena inaynu barno dadkaasoo kale. Waayo askarteenna ayaynu doonaynaa inaynu dadkaasoo kale barno. Waxaynu doonaynaa dadkaasoo kale inay u ekaadaan khuluqan wa diinan ayaynu u baahannahay inay u ekaadaan. Ninkani markuu islaamay waxay ahayd bacda sulxu Lxudaybiya ayuu isagiyo Khaalid ibn Alwaliid, waman adraaka ma Khaalid ibn Alwaliid, ayaa isu soo raacay. Markaasay Madiinadii yimaadeen. Markaasay Nebi Maxamed ayay ku islaameen agtiisa. Markaasuu yidhaahday Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, yani aslama annaasu wa aamana Camru. Allahu akbar walilaahi alxamd. Camrigaasi waa nin ummadan khayr badan ayuu ku leeyahay ummadeena, walilahi alxamd, isagiyo asxaabtii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Laakiin wuxuu ka tirsan yahay kuwa khayr badan ummadan u qabtay. Ninkan isagoona aana muslim ahayn ayuu markii asxaabtii ay tageen Alxabasha ayuu ahaa isagu safiirkii la diray ee la yidhaahday, "War dadkan inoo soo celi." Markaasuu boqorkiibuu hor istaagay. Isagoo boqorkii hor istaagay ayaa la weydiiyey, ayuu Xamza Jacfar ibn Abi Taalib ayuu yidhaahday, muxuu ahaa, "Boqorow, waxaad weydiisaa ma qof baanu ka dilnay? Waxaad weydiisaa ma waxbaanu ka xadnay? Waxaad weydiisaa ma addoon kasoo ayaa nagu jira?" Su'aaladii weydiinayay. Ninkanna gaal buu ahaa, laakiin subxaana Allahi alcadiim, akhlaaqda ay lahaayeen Carabtu qabla alislaam waxay ahaayeen dad akhlaaq aad u sare. Caalamka dad ka sarreeya akhlaaqda may jirin. Isagoona qofna u jirin, uu kari lahaa inuu been sheego, uu kari lahaa inuu beenta uu doonay inuu sheego, laakiin wuxuu yidhaahday, "Anigu ma doonayo inaa layga garto in anigu been sheegay, anigoo garanaya yaan ahay." Markaasuu mar kastaba si saxa ayuu uga jawaabay. Marka maxay noqotay? Dee qadiyadii uu ku socday way ku fashilmatay. Qadiyadu ha fashilmato, laakiin xaqigii bani aadam iyo akhlaaqdii saxda ahayd waynay mar kastaba dusha ay martaa. Subxaan Allah, ninkanna qabli lislaam wuxuu ahaa nin.